Laakiin wax walba markaa qanaacada noloshaada ka taliso, wax walba kuwa ducada xaaskaaga kugu hagaagayaanba. Marka waxaan sameynayno waa un iska for fun.
Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halka aad naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad marwar ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa fanaanka Dayax Dalnuurshe oo xaalad soo wajahday oo ku saabsan dhanka familkiisa iyo been abuurkii laga faafiyey beryihii ugu dambeeyey oo sababtay. Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa fanaanka Cabdidhaante maxaa ku qasbay inuu ka been abuurto fanaanka dhibanaha ah ee Qadar Ibraahim Qadar Keyo oo hadda ku xiran dalka Itoobiya, oo fanaanka Cabdidhaante shaaciyey in fanaanka Qadar Keyo la sii daayay, xogtaasna uu usoo gudbiyey warbaahinta Horsocod Media. Horsocod Media waa ayna baahisay xogtaasi. Daawadayaasha ku xiran Horsocod Media waxay ka raaligelinaysaa xogtaasi ee aan horay u aaminay fanaanka Cabdidhaanto, aan dhahnay fanaanka waa xog ogaal ee baahiya xogtaasi. Anigoo farxad ina qaaday ayaan xogtaasi si degdega ku baahinay. Dadka ku xiran Horsocod Media 100% waxaan ka raaligelinaynaa been abuurkaasi uu u faafiyey fanaanka Cabdidhaanto. Fanaanka ilaa iyo hadda wuu uu xiran yahay. Fadlan usoo duceeya fanaanka inuu Alle ka soo saaro xabsiga xabashida Itoobiya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, muuqaalkan aad like saartaan, commentiga hoos inoogu soo qortaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada aan halkaani ku ku bilownay. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa soo wajahday xaalad ku saabsan dhanka familkiisa markii maalmihii ugu dambeeyey ee laga faafiyey muuqaalo ah in ay isguursadeen gabadha loo yaqaano Farxiyo Model oo caan ka ah Facebooka iyo baraha bulshada ee Soomaalida ay ka wada xiriiraan. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ka qayb galay arooska Farxiyo Model iyo Axmed oo degan dalka Sweden. Muuqaal waxaa jiray Farxiyo Model iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe
Dadka ayaa u qaatay inay isguursadeen Farxiyo Model iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe. Warar hoose aan ka helayna ee noo soo gabadha loo
iyo gabadha loo yaqaano yaqaano Hani Sharaf ee saaxiibo dhow ay yihiin fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Farxiyo. Farxiyo iyo Hani Sharaf ayaa isla joogay markii baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalkii ahaa Farxiyo Model iyo Dayax Dalnuurshe ayay daawatay Farxiyo Dibosti oo ah xaaska Dayax Dalnuurshe. Markaas ayay wacday Dayax Dalnuurshe, taleefankii wuu uu qaban waayay mar uu mashquulsanaa ayayna ku soo aaday inay wacdo Farxiyo Dibosti. Farxiyo xaaska Dayax Dalnuurshe ayaa ka xanaaqday markii uu ka qaban waayay fanaanka Dayax Dalnuurshe oo laba habeen aan kusoo hooyin gurigiisa uu ku sugnaa fanaanka damaashaad uu aaday Cadalle, sida ay inoo sheegtay Hani Sharaf. Waxaa shaki weyn ku dhalisay Farxiyo Dibost oo ah xaaska Dayax Dalnuurshe, Dayax oo laba habeen aan kusoo hooyin ee gurigiisa iyo arooska la shaaciyay inay is aroosayaan Farxiyo Model iyo Dayax. Waana wax aad loogu xumaaday in laisku diro laba famil oo isjecel oo intaasoo jecel isla soo maray. Sanadkii 2017-kii ay ahayd markii fanaanka Dayax Dalnuurshe lagu dhex fadeexeystay social media mar uu sanad guurida arooskiisa iyo arooskiisa asaga iyo Farxiyo oo ku dhigteen magaalada Muqdisho, mar uu xaaskiisa afka ka dhunkaday. Dadyow aad u fara badan ee ku sugnaayeen hoteelka lagu dhigaya xafladda ee ka dhaceysay. Dadka ayaa arrintaasi u soo qaatay wax ka baxsan diinta Islaamka iyo Soomaalinimada. Waxaana arrintaasi ka hadlay culummada Soomaaliyeed, waxayna ku tilmaameen waa wax aad loogu xumaado arrinta uu sameeyey fanaanka Dayax Dalnuurshe. Sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii laga been abuurtay fanaanka Xuseen Shire iyo fanaanada Xaawakiin oo la dhahay way is arooseen. Markaasi Xuseen Shire iyo familkiisa ayaa isku dhacay markii u maleysay xaaska Xuseen Shire in ay run tahay arooska Xaawakiin iyo asaga.
Fanaanka Xuseen Shire xaaskiisa ayaa booliiska ku dacweysay in uu aroosay Xaawakiin. Markii ugu dambeysay fanaanka Xuseen Shire ayaa beeniyey in ay been tahay arooska Xaawakiin iyo asaga. Markaasi ayay qanacday xaaskiisa koowaad ee Xuseen Shire. Dalalka sharciga leh sida Yurub lama ogolo in ninka xaas kale uu guursaday in xaaskiisa ay raalli ka ahayn xaas kale, waana dembi. Halka Soomaalinimada iyo ay wada guursadaan afar xaas hal mar, laakiin sharciga Yurubka sidaasi ma ahan. Markii xaaska ay ku ogolaato in xaas kale aad guursan karto ayaa guursan kartaa. Waa wax aad loola yaabay arrintaasi. Dhanka kale, fanaanka Khadar Keyow ayaa ilaa iyo toban iyo dhowr maalmood ku xiran xabsi ku yaala dalka Itoobiya, markii fanaanka lagu qabtay laba baasboor oo ah baasboorka Itoobiyaanka iyo baasboorka Soomaaliya. Maalin dhoweed fanaanka Cabdidhaanto ayaa shaaciyay in la soo daayay fanaanka Khadar Keyow, waana been abuur uu sameeyey fanaanka Cabdidhaanto. Cabdidhaanto ayaa shaaciyay in la soo deyn doono fanaanka Khadar Ibraahim Khadar Keyow 11-ka bisha January 2020-ka, laakiin arrintaasi ayaa noqotay been abuur uu sameeyey fanaanka Cabdidhaanto. Laakiin isku haleen uu isku haleynayay raggii soo deyn lahaa fanaanka Khadar Keyow ayuu fanaanka Cabdidhaanto u sameeyey, sida inoo sheegay fanaanka Cabdidhaanto. Dadaal xoogan ayaa lagu jiraa sidii loogu soo deyn lahaa fanaanka Cabdidhaanto, walow oo markii hore si fudud lagu soo daan lahaa uu diiday safiirka u fadhiya Soomaaliya Camey, markii uu diiday in uu damiinto fanaanka Khadar Ibraahim Khadar Keyow oo ah fanaan labada yaqaano, ah fanaan Soomaaliyeed oo caan ah. Waxaan arrintan ah arrin lala yaabo ah in uu diiday safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya in uu damiinto fanaan Soomaaliyeed ahna fanaan caan ah oo la dhibaato iyo rafaad ah ku soo koray asagoo haysan hooyo iyo aabe, waana wax aad ay ugu xumaadeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaa hadda caasimadda Addis Ababa ku sugan qoyska Khadar Ibraahim Khadar Keyow, ugu horeeyo Xildhibaan Cabduqaadir Carawow oo ah qoyska ugu dhow fanaanka Khadar Ibraahim Khadar Keyow. Waxaa adag in laga soo baxo xabsiga Itoobiya, waana wax aad u adag si fudud in lagu soo baxsado xabsi ku yaala Itoobiya. Sharcigooda ayaa aad u adag. Waxaa mar xabsigaasi la geliyey halyeygii ONLF ee Cabdikariin Qalbi Dhagax uu ku xirnaa hal sano markii ay dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhiibeen dowladda Itoobiya. Sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii boqolaal Soomaali dhalinyaro ay iskugu jiraan ee cafis weyn u sameeyeen dowladda oo hadda uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Markii uu cafis u fidiyey, waxaa cafiskaasi ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ee xiriir dhow ee la sameeyeen dowladda Itoobiya, waa uuna ka aqbalay Doctor Abiy Axmed, waana la soo deeyay dhalinyartaasi oo ku xirnaayeen ilaa iyo dhowr iyo 20 sano iyo toban dhowr sano, 30 sano iskugu jiraan. Waana wax aad u adag in laga soo baxsado xabsiga Itoobiya. Waxay xabsiga ilaa dhowr sannadood ku gelinaya adigoo galay dembiyo aad u yaryar. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa. Fadlan waxaa si sharafay idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelka afurtaan si aad u heshaan wararka degdega ee halkaani aan ka soo gudbino, muuqaalkana aad like saartaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaa barnaamijyada aan mar walba halkaani aan kusoo gudbino.